Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markan soo kala dhex galay mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexdooda. Roble waxaa la sheegay in uu arrintan ka shaqayn doono oo isu keenidda mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha, laakiin si toosa waxaa la sheegay inuu la safan yahay oo uu taageersan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, welibana uu ku qanacsan yahay qaabka hadda ay wax u socdaan iyo qorshaha uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo dhawaanshaha Rooble iyo sidoo kale amba xiriirka ka dhexeeya Rooble iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la fahamsan yahay inuu heer sare gaarsiisan yahay, balse mucaaradku u jilayo in uu wada hadal amba miiska wada hadalka isugu keeni doono. James Swan ayuu la kulmay, waxaana maalmo ka hor James Swan la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Burinta arrintan iyo sidoo kale dadaaladii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hadaladii uu sheegay Swan iyo sidoo kale sida uu Rooble u dabagalay taageerada uu u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan macluumaadkaas ayaan muuqaalkeenna kusoo gudbin doonaa, iyo arrintii mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weji kale yeelan doonta markaad eegto xaaladda hadda dalka uu ku socdo iyo sidoo kale tallaabooyinka uu bilaabay inuu qaado Rooble, oo la aaminsan yahay in 2021 ilaa 2022 bishii May intii u dhexaysay dadaal weyn uu ku bixiyey inuu badbaadiyo dalka. Muuqaalkeena meel dheer gaarsii, macluumaadkaas ayaan ku eegi doonaa anagoo soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyey arrintan. Balse muuqaalkeena intaan guda gelin, subscribe jalka inoo saar oo inagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan oo gaarsii saaxiibada kale ee kugu jira baraha internetka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta wuxuu magaalada Muqdisho kulan gaara kula yeeshay ergeyga ku-meel gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Ergeyga waxaa la sheegay in uu booqasho ugu tagay guriga Roble, halkaasna ay kulan ku wada qaateen. Labada mas'uul waxaa la sheegay salaan kadib inay iska xog wareystaan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha muhiimka u ah horumarka dalka. Gaar ahaan waxaa la sheegay inay diiradda saareen welibana ay isku soo qaadeen arrimaha doorashooyinka la xiriira. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, waxaa la sheegay inuu aad u taageersan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, welibana xiriirkooda uu yahay mid aad u sarreeya. Sababta ugu weyna waxay tahay inuu taageersanaa xilligii doorashooyinka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadu ku soo baxo, waana sidii uu rabay, waana maamahdii Soomaalida ay dhihi jirtay halkii ay rabtay Roobma kugu daa'ay. Sida daraaddeed Maxamed Xuseen Roble waxaa la xaqiijiyey maadaama uu taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in James Swan mucaaradka maadaama ay dhowr jeer la kulmeen in uu arrintaasi ka daba tago, welibana uu yidhaahdo qaabka hadda ay waxa u socdaan waa qaabka shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan oo doorashooyin qof iyo cod in la qabto dalka muhiim ay u tahay. Roble waxaa la sheegay sidoo kale in uu doonayo inuu qaato kaalin ku saabsan sidii u dhexgeli lahaa mucaaradka sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu u janjeero dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ugu weyn ee arrintaasi lagu caddayn karana waxay tahay ilaa iyo hadda hal kelimad ma jirto oo uu ku dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale dhaqamadiisa. Sidoo kale Roble waxaa jira dad la soo shaqaynayey, la soo halgamayey xilligii uu dagaalka adag kula jiray Farmaajiya Fahad, kuwaasoo garabkiisa ahaa oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka gaashaandhigga ee hadda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan, sidoo kale Alcadaala iyo weliba Cabdulaahi Maxamed Nuur oo sidoo kale ah agaasimaha Tubsan. Dhammaantoodba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel weyn ayay kaga yaalaan oo shaqooyin ayuu siiyey, kamana bedelin xilalkoodii oo waxa uu ku haya hadda meel ladan oo ay dhaqaale ka samayn karaan. Sidaa daraaddeed Roble marka dhinacyo badan ayaa laga qanciyey, dadkii uu watay shaqo ayaa loo siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxay isku hayaan oo dheeraada ma aysan jiraan, laakiin arrimaha doorashooyinka waxaa la sheegay in ay ku kala aragtay duwan yihiin isaga iyo sidoo kale kooxaha mucaaradka ama siyaasiyiinta mucaaradka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale kuwa kale. Isaga waxaa la sheegay in uu ka mid yahay horta musharaxiinta xilka madaxweynaha ee 2026 sanadka soo socda oo uu doonayo Rooble inuu tartamo. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in siyaasad ahaan ay isku meel yihiin ama ay isku qaab yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan la ogeyn markay doorasho ay soo dhawaato inay kala furan doonaan amba ay kala carari doonaan. Laakiin hadda qaab ahaan siyaasadda aad bay iskugu taageersan yihiin oo aad ay iskugu dhow yihiin, waxaana la aaminsan yahay in labadoodu ay yihiin hadda xilliga hadda la joogo siyaasiyiinta isugu dhow ee doorashooyinka ka qayb qaadan doona amba doonaya inay madaxweyne dalka noqdaan doorashada soo socota. Waan arki doonaa kaalinta uu qaato Roble haddii uu isku keeni karo mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadaaladaas uu bixin karo Laakiin mucaaradka ku kalsoonaan doonaan Rooble, sababtoo ah statementyadii ay soo saarayeen iyo baaqyadii iyo war-saxaafadii kala duwanaa isagu qayb kama ahayn oo dushaas ayuu ka daawanayey, waxuuna ahaa qof afkiisa xirta. Ma ku kalsoonaan doonaan? Siduuna ku qancin doonaa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo aragti qaba kuna saabsan in doorasho qof iyo coda dalka uu ka qaban doono? Wararki doonaa wixii kusoo kordha arrintan iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadi doono Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale arrintaasi waxaan raacin doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraal ayuu soo saaray oo uu maldahan markii dhinac loo fiiriyo oo uu baahiyey. Qoraalkan waxa uu sheegay inuu ku socdo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad oo si dadban weerar culus ugu qaaday madaxweynaha ayaana ku eedeeyey in xaraashi sidoo kale xoolo jaban uu ku iibinayo dhulalka danta guud iyada oo aanan la diyaarin shuruucdii loogu talagalay. Qaab ahaan si maldahan ayuu warbixintan u sameeyey ama qoraalkan uu u sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweynaha ayuu dacwo ka yahay qaabka wax uu sameynayo, haddana madaxweynaha ayay ku socotaa ayuu leeyahay. Macnaha waa qaab maldahan ama dadban. Wuxuu hoosta ka xariiqay in lacagaha lagu iibinayo hantida dadweynaha ay ku dhacaan jeebka shakhsiyaad gaar ah, islamarkaana lagu aruuriyo boorsooyin, sida uu hadalka u dhigay Fahad. Nisa taliyaheedii hore oo haatan dibad joog ah ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbaday xisaabiyaha guud sidoo kale hanti dhowraha qaranka inay qaadaan tallaabo la xiriirta arrintan dhulalka la xiriirta, oo uu kala jeedo madaxweynaha waa in tallaabooyin cadcad laga qaadaa. Wuxuu ku soo aadaya hadalkan iyadoo inta badan la iibiyey dhulalkii danta guud oo ku yaalay caasimadda dalka, waxaana la aaminsan yahay in lagu wareejiyey amba la siinayo, qaarkoodna loo ballan qaaday ganacsato la sheegay inay aad ugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud, qaarkoodna ay lacago ku gateen dhulalkaasi, goobo ganacsina ay ka furi doonaan amba ay halkaasi qasriyo iyo weliba guryo waaweyn ka dhisan doonaan. Dadkii shacabka ahaa ee maantida ahaa ee halkaasi degnaana guud ahaan waa laga saaray goobtaasi, waxaana lagu qasbay in ay ka barakacaan halkaasi iyagoo hadda dibad joog ka ah goobihii ay degnaayeen, intaas sanada ay kusoo ilmo dhalayeen kuna noolaayeen. Dadku waxay ilaahay hadda aad kaga xanaaqsan yihiin waxay tahay dadkii shacabka ayaa laga kiciyey, dad kale oo muwaadiniin ah oo ganacsataana gacanta ayaa loo geliyey. Dadku ma aysan ka caroon lahayn ama dhibaato ma aysan u arki lahayn haddii guryahaasi amba dhulalkaasi laga saaray loogu shaqayn lahaa danta guud, laakiin shakhsiyaad gaar ah oo ganacsato ah oo shacab ah inay isticmaalaan dadkii shacabka ee maantida ahana laga kiciyo waxay noqotay arrin aad loogu xumaado oo Madaxweyne Xasan Maxamuud aad loogu eedeeyo. Arrimaha dhulka way soo laalaabteen. Madaxweyne Xasan Maxamuudna inta badan xilligiisii hore ilaa hadda dhulalka aad baa loogu eedeeyaa madaxweynaha, oo waxaa inta badan la arkaa isagoo dhulal ka daba wareegaya, amba dhul cid ha u boobo, amba dadkii joogay ha ka barakiciyo, amba ganacsata ha ku wareejiyo. Eedeymahaas madaxweynaha aad ayay ugu soo bateen. Laakiin ilaahay dadku waxay isweydiinayaan goormuu madaxweynuhu iska bedeli doonaa nidaamkan ama qaabkan oo ula imaan doonaa qaab kale oo ka hufan. Xilligan oo kale Farmaajo dadka aad ayay u ammaanaan oo waxay leeyihiin tallaabooyinka noocan oo kale ah wuu ka madax dadban jiray oo ma uusan samayn jirin sida hadda uu sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jejinaynaa, intaan dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.